Galow, dadka dembiyada galow, seeftaa cusub iyo maamulkaa cusub yaa seeftu in la tegi. Dembiyada ka dhowrsada. Dadka ciddan ka midahow oo lixdaa beelood ku jirow, dembiyada ha ku degdeginina. Go'aan baa laga qaatay.
Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug ee degmada Gaalkacyo. Taariikhdu waa 13-kii bishii Nofembar 2024. Ku socota cidda ay qusayso. Ujeedda midnimo lix xarig ee ka tirsan beesha reer Jalaf. Lixdaas xarig oo ku midoobay qodobada hoos ku qoran. Kow, waxay ku midoobeen inay si wada jir ah u wada bixiyaan magta 100-ka ee lagu yeeshay dhammaanteed. Lambar 2, haddii ay ayagu ku dhacdo ama la dilo qof beeshaas ka mid ah, qofkaas dhintay magtiisa waxaa loo qaybinayaa laba meelood. Meel waxaa iska leh xaqlaha geeridu ku dhacday, meesha kalena waxaa iska leh qabiilka magta ku midoobay ee lixda xariga. Lambar 3, lacagtaas ama magtaas qabiilku qaybta u helay waxaa lagu shubayaa akoonka qabiilku leeyahay, waxaana lagu bixin karaa mag ka dhacday lixda xarig ee magta wadale. Lambar 4, akoonka waxaa lacagta ka saari kara ciddii ay u xil saartaan odayaasha dhaqanka ee lixda xarig, duubka iyo duub ku-xigeenka. Lambar 5, qofka iska dhinta, qofkii iskaga dhinta lixda xarig waxaa loo kala barayaa magtiisa laba qaybood. Qayb waxaa iskale xaqlaha, waxaana wada bixinaya lixda xarig, waxa ayna siinayaan xaqlaha. Qaybta kale waxaa iska leh qabiilka guud ee lixda xarig. Lambar 6, qofka si kas ah ee bareer ah wax u dilo oo magta laga bixiyey waxaa lagu ciqaabi doonaa 5 sano oo xarig ah iyo $3,000 oo ganaax ah, waxaana bixinaya mas-uul ka ah nabadoonkiisa, waxaana lagu shubi doonaa lacagtaas ganaaxa ah akoonka beesha. Lambar 7, wixii dhiignoolaad ah ee wixii dhiignool ah waxaa si gaar ah u bixinaya xarigga. Lambar 8, haddii dhimasha ka dhacdo ama ku dhacdo, waxaa wada xaajoodka mas-uul ka ah duubka iyo duub ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka ee lixda xarig. Lambar 9, xariggii ka baxa shuruudaha lagu heshiiyey waxaa lagu garaaxayaa $5,000, waxaana loo sheeganayaa qaantii laga bixiyey iyadoo loo marayo si sharciga waafaqsan, waxaana laga rabaa nabadoonka xarigga inuu hawshaas galo. Lambar 10, diyooyinkii heshiiskan ka horreeyey waxaa gaar u leh xariggii uu ku dhacay ama ay ka dhacday. Qodobka 11aad, wixii xeer hoosaad ah waxaa samaynaya odayaasha dhaqanka. Lambar 12, heshiiskani wuxuu dhaqan gelayaa marka ay saxiixaan ergooyinka beelaha laga soo xulay iyo odayaasha dhaqanka, waayna saxiixeen. Fiiro gaar ah, waxay soo dhoweynayaan lixda xarig ee ku midoobay magta. Cid kasta oo ka mid ah beesha reer Jalaf ee qaadanaysa midnimada aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan. Saxiixayaasha heshiiskan waa kuwan hoos ku qoran. Lambar 1, Muxyidiin Maxamed Faarax Daanyare, waa duubka lixda xarig. Lambar 2, Cabdul Maxamed Suuriyaan Dhegatarey, waa duub ku-xigeenka lixda xarig. Lambar 3, Cabdulqaadir Sahal Guure, waa nabadoon. Lambar 4, Cabdulaahi Axmed Cumar, waa nabadoon. Lambar 5, Xasan Cali Diiriye, waa nabadoon. Lambar 6, Maxamed Suuley Shidane, waa nabadoon. Lambar 7, Xasan Faarax Cabdi, waa nabadoon. Okay, hadda waxaan gelaynaa ergooyinkii u saxiixay heshiiska lixda xarig. Ergooyinka ka socda beelaha lixda ah.
Kow, xarigga reer Faarax Xasan iyo beelaha waxla leh waxaa u saxiixay: 1, Qodhob Dibo Diin Xoosh. Lambar 2, Faarax Qoor Dheere Maxamuud. Lambar 3, Xasan Xaalays Cali Salaad. Lambar 4, Cabdulqaadir Cusmaan Malow. Lambar 5, Cabdulaahi Diini Xoosh Hiiro, Cabdul Diini Xoosh Hiiro. Lambar 6, Cabdinaasir Qoojo Ciyoon. Lambar 7, Cabdiqaadir Cabdi Xirsi, Cali Daahir Cabdi Xirsi. Okay, xarigga reer Faarax Cumar iyo reer Ciise. Lambar 1, Gaaxshe Qadar Geedi. Lambar 2, Xasan Aadan Cabdi. Lambar 3, Cabdulaahi Salaad Cabdi. Lambar 4, Cali Faarax Shariif Cali Faarax. Lambar 5, Cabdiraxmaan Doolaaf Maxamuud. Lambar 6, Cabdiqaadir Siciid Hayl. 7, Bashiir Maxamed Faarax. 8, Maxamed Cawliyahan Xirsi. 9, Faysal Xasan Guuleed. Xarigga reer Caddaan u saxiixay: 1, Nuure Jimcaale Abtidoon. 2, Maxamuud Sahal Cangul. 3, Ciid Maxamuud Nuuryare. 4, Maxamed Mahad Maxamed Salaad. Okay, afartaasaa socdaa. 5, xarigga Joora ama Bihin Dhabar, Cabdiraxmaan Maxamed Looyaan. 1, Xasan Faarax Cadde, Cabdulaahi Cali Yare, Bashiir Cali Aadan, Cabdi Dhoof Cali Cabdi, Khaliif Cabdi Dhalac, Sugaal Jaamac Taawil. Xarigga Bah Faadumo waxaa u saxiixay Cabdirasaaq Haaraa Xirsi, Diiriye Xasan Jaamac, Jaamaca Nuur Axmed iyo Xarawo Cali Khalane. Xarigga Rooble Xasan iyo reer Qaal: 1, Cali Guuleed Barre, Cabdifataax Fiigaal Faandhe. 3, Cabdiraxmaan Dhagaweyne Aadan. Lambar 4, Cali Cabdi Jaamac, Kaytoon Maxamed Kulane, Cusmaan Yuusuf Xaraare iyo Maxamed Cabdi Cigaal. Intaas ayaa u soo socday dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo saxiixaba, aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Xafladdaani waxay daba joogtaa warqaddii lagu akhriyey hoolka aad u jeedeen oo hadda la akhriyey. Muhiimaddeeda iyo mirodhalkeeda iyo maslaxaddeedu horta intaa weeye. Waxaan rabnaa cid kasta oo maqashay iyo cid kastoo dhegaysanaysaba waxa lagu midoobay iyo waxa mabda'a maanta kama dambaystii jooga oo gebangabadii iyo gunaanadkii marahaya, meelaha uu soo maray iyo meeshuu hadda taagan yahay inaan tafaasiil yar ka bixinno. Intaas horta weeye ujeeddada koobaad. Kow, waa la akhriyey warqaddii waana la dhegaystay. Nin kasta oo dhegaystana wixii nuxura iyo najeeddo beeshaani gaareen, lixda beelood oo halkan ku midowday waxa ay gaareen warqaddaasay ku qoran tahay. Waa sida loo dhegaystay. Faahfaahintii baan rabnaa odayaalka inaan ku darno oo la dhegaysto. Sidoo kale nin kastaba fikirkuu ka qabay iyo sababta uu ku saxiixay ama ujeeddada uu ka rabo. Waxaan mar labaad ku baahinaynaa dadka islaamka ah oo nala nool oo nala dariska oo islaamka inaan nabadgelinno oon ku tashannay, warqaddana ku xusan. Bini aadanka waxaa lagu ducaystaa Ilaahu muslimkii nabadgala oo laga nabadgala iga dhig. Waxaan ku ducaysanaynaa warqaddana noogu qoran go'aankayaga iyo gabagabadayada iyo waxaan ku heshiinana ka mid ah muslimka inaan nabadgelinno, annagana Ilaahayna nabadgeliyo, in laga nabadgalo qaatilka. Qodob kastoo aan isdul taagnay, qodobo hadda waxaa jira aan warqaddii si weyn looga akhrin, laakiin aan rabno inaan dib uga darno. Waxay ka mid tahay wax kastoo beeshaani u baahan tahay oo hadda qoraalka lala gafay in dib looga soo daro. Way furan tahay, daari furan weeye. Danta la gaaray ee oo gabangabadii iyo go'aankii joogta, wax kasta qodobkii lagu gaaray waa sida waraaqda laga akhriyey. War magaala waxa la waraaqu ku yaal. Waxaan rabnaa oo intaa ku daraynaa waxaas aan warqadda ku soo qornay oo aan ku midownay oo go'aanka aan bidnay, ciddii kale oo walaalah oo u aragta inay waxaas najiidda ugu jidho go'aankaas iyo qodobadaas najiidda ka dareenta, gogashuna waa u fidsan tahay, garabkuna waa u furan yahay haddii ilahaydno. Waana ku soo dhowaynaynaa si walaalnimo leh oo tixgelin leh baan rabnaa inaan ugu soo dhowayno. Dadku ma kala maarmo, waxna ma kala ahan. Waxaan leenahay reer Jalaf hal far weeye, hal kaafar weeye. Waxaan rabaa inaan ku ishaaro si muqal iyo muuqaala ugu ishaaro. Reer Jalaf laba maahana, waa hal kaafara.
Hadday dalka joogaan iyo hadday dabaddiisa jiraan, wiil iyo gabar, oday iyo habar ma kala leh. Reer Jalaf halkaa fara weeye. Waa ku celinahayaa mar labaad si loo ogaado ama loo dhegaysto ama loo maqlo. Qof kastoo reer Jalafana gogoshaas walaalnimoa u fidsan waa ku soo dhowaynaynaa. Cid kastoo midnimadaas wax ka garata oo wax ka fahamta si furan baan ugu soo dhowaynaynaa. Hadda waxay la tahay waxa lay war magaalo waraaqu ku yaal, wakhtigoo gaaban iyo xaaladoo maarata gabangabadii joogta, wax badan oon rabna inaan faahfaahinno waxaan ku soo koobaynaa nuxurka iyo najiidada iyo gabangabada. Wixii aan ku midownana warqaddaasaa laga akhriyey, faahfaahinteena saasaan ugu daraynaa. Waxaan leenahay dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba waa idin salaamaynaa. Qofkii reer Jalafa oo warqaddaas dhegaysta, warbixintaas hela oo Ilaahay idinkiisa ay soo gaarto, waxaan leenahay garab buuxa iyo gacan furan ha ku soo dhoweeyo, si midnimo iyo walaalnimo ha ku soo dhoweeyo, sidii aan u dhalanina ha ku soo dhoweeyo. Waxaan ku khatimahayaa reer Jalafow dalka gudihiisa iyo dabadiisa fartaasaa teena midnimo ka shaqeeya. Qofkii ka shaqaynhayo ku shaqee, qofkii talinhayo ku tali, qofkii Ilahay idinkiisa ku hogaaminayo ku hogaami. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa waxa Soomaalida waxay tidhahdaa war magaalo wuxuu waraaq buu ku qoran yahay. Waxaan annagu hadda aan akidaynaa waxa weeye waa waraaqdii halkan uu ka akhriyey ninkan la yidhaahdaa Bashiir Cali Aadan. Waraaqdaas baa qortay tolka go'aamada gaaray kuna heshiiyey in ay ku midoobaan magta iyo waxqabadkooda kalaba intaba ay ka midoobaan. Waana la soo dhoweeyey. Wax alla wixii ay qusaysay oo isugu yimid waa isku raaceen, waana ku dawoobeen. Waxaan leenahay marka annagu tolow mid maqan iyo mid joogaba, dal iyo dabadba, waxaanu ogeysiinaynaa inaan ku heshiinay. Saas ayaanu ogeysiinaynaa oo aan caddaynaynaa, hadda halkaan ka caddaynaynaa. Waxaan kaloo aanu ka codsanaynaa weliba tolka kale ee halkan ka maqan ee reer Jalaf. Horna waa u jeedinaa, haddana waa jeedinaynaa. Walaalayaalow, sukaayo keena, dad kala maarma ma ahin, waa wada dhalannay. Qof qof geedkaas ka gaarahayaa ma jiro. Talaxuma haddaynana kala wadin, tigaadna kala wadaysaa ma jirto. Mana kala maarmayno, colna ku kala maarmayno, anfacana ku kala maarmayno, ra'yi iyo caqlina midna ku kala maarmayno. Intaasaan warka ku soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan isugu nimid oo iska kaashanaynaa waa shar. Waxaan leeyahay shartaas Ilaahay ha naga daahiyo. Hadday timaadana kuwii sida ay tahay u fuliya Allah naga dhigo. Sida la ogsoon yahaba, juhdi badan baa lagu baxshay in la midoobo, la iskana kaashado arrimahan mar kasta soo laablaabta oo qabiilka ku soo laabta oo ah waxaa la yidhahdo dilka. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda ku abtirsata beeshan oo meel kasta joogta in aan go'aankan ku midownay annagoo ah lix beelood, kuna midownay inaan iska kaashanno wixii dhibahoo nagu yimaada. Waxaa lagu qoray waraaq hadda la akhriyey. Warkii wuxuu ku idil yahay marka wax kastoo macnaha qabiiladan ay gaartay waraaqdii horey loo akhriyey. Dadka nalana waxaan ogeysiinaynaa inay nala qaataan, inay nala qaataan. Inta kale oo meeshaan ka maqan qabiilkana waxaan ugu baaqaynaa inay ay wax ku leeyihiin taladan, inaana ka maarmin. Waxaan rajaynaynaa inay noo yimaadaan talada macnaha intaana qaadatana ay nala qaataan. Intaasaan warkii kusoo gabagabaynhayaa.
Wixii lixdan xarig ku heshiisay waa communique-gay ku qoran tahay, waa la akhriyey. Waxaan intaas ku darahayaa dadka deriska nala ah iyo dadka nala dhashay waxa aan ku midownay ama aan xeer hoosaadka ka dhigannay, waxaan yacni u samaysanay oo xeerka u samaysanay in aan annagu ay gaar noo tahay, dadka walaalaha oo naga maqanna ay u furan tahay hadday nagala soo qaybgalahayaan. Qof kasta waa u furan tahay. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka deriska nala ah, hadday Sacad tahay, hadday yacni deriska kale oo beelaha kale ay tahay, Waxaan rabnaa inaan nabad kula noolaanno, inaan yacni amni kula noolaanno, inaan xaalka wax kasta oo naga dhaca ama wax kasta oo nagu dhaca aan si nabadgelyo ah wax uga qaybsanno. Intaasna waxaan ugu baaqahayaa dadka deriska nala ah. Waxaan kaloo dal iyo dabad u sheegaynaa waxa aan maanta ku heshiinay, haddaan odayaal leenahay, haddaan dhaqan leenahay, lixdaa xarig waxay ka midaysan yihiin waa diyada iyo wixii kaloo aad warqadda ku aragteen. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa tolkeen inta wax nala leh inay si mug iyo miisaan leh ay ayaguna dhinacooda ay uga qayb qaataan waxa aan qoraalka aan samaynay oo ay nagala qayb qaataan. Waan ugu baaqaynaa gogashii horeo fidsanayd baan ugu baaqaynaa, way fidsan tahay, ma laabna, walaalaheen weeye, ka tegi mayno. Wax kasta oo jira waxaan diyaar u nahay inaan walaaltinimo ku wada dhammayno. Taasna halkaasaan ku reebaynaa. Waxaan kaloo leenahay oo isfaraynaa dadka sida warqaddaas ku xusan tahay in qof walba dadkiisa iyo ilmihiisa iyo dadka ay qusayso uu yacni uga gaarsiiyo, qof walba inuu iska xadado ganaaxa jira iyo dhibaatada jirta. In la isganaaxay waa dhegaysanayseen, in yacni qof walba looga digo na taasna meeshaan uga baaqaynaa oo u diraynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warkaani ma badna, waa war magaalo, waxale waraaq buu ku yaal. Warmutiyeedkii noo akhriyey ninkii waraaqda loo dhiibay, Bashiir Cali Aadan, baa warku noogu dhan yahay. Faahfaahintiina Nabadoon Cabdulqaadir baa ku daray. Waxaa weeye waxaan sheegaynaa oo u soo istaagnay maadaama odayaashii aan nahay, warkaas war laysku waafaqsan yahay inuu yahay oo laysku raacsan yahay oo laysku afgartay oo intaan iyo inta la sheegay iyo intay ka socotaa isku afgarteen. Wuxuuna daaran yahay gebigiisoo dhanba si nabadgelyo loo heli lahaa, wax laysaga bixin lahaa, wixii ummadda waxbiiyo wixii diliyo ka fikadaayo maxkamad, sidii waxbixin loo heli lahaa buu daaran yahay. Waayo waxay ogtihiin diyooyinka waa qaaloobeen, xaalal adag baa la saaray, awalna Ilaahay waa qaaliyeeyey, laakiin hadda waa gacanta u dambaysay waxaa la isla gaaray 30,000 oo xaala qofkii waxbi isu taga. Marka wax jufo hoose iyo bixin karaan way ka badatay. Si nabad loo gaaro oo loo helo wixii ummadda muslimku ku macnaha ku heshiiyo baa arrintan iyo wax la mid aha keentay. Waxaana loo midoobay asalkeedu waa nabadda. Nabad Allahna siiyo. Shirkaana wuxuu isku raacay nabad. Waxaan ugu baaqaynaa inta wax nala wadaagta iyo gobolka iyo inta bini aadamkaa joogta in nabaddaas laga wada shaqeeyo, dadkuna isku xaquuq iyo isku dhiig yahay. Sidii Nabadoon Xaarinba u sheegay, gidig walba inay dadku isku xaq yahay, qof kastana xaqiisa la siiyo, qofkii dil ka fikadoo muslina. Intaasaan shirka yagaan isku raacsannahay haddaan nahay beelaha reer Telefon halkan ku shiray iyo kuwa yaga kaleba. Weligeena iyadaa wadnay, haddana waa adkaynaynaa. Waxaan adkaynaynaa arrinta aan wadnaa inay arrin nabdeed tahay, arrin wanaag tahay. Waxaan kaloo sheegaynaa qaatilka iyo qofka wax bi'inaya tuugga, waxaan ganaaxaas u saarnay inaan la degdegin oo la ordin oo nin walba wiilkiisa ceshado oo waddanka nabad ka dhacdo oo wanaag ka dhaco ayaan u saarnay, reer hoose u saarnay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka aan matelno inay nabaddaas iyo wanaagga nala qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa in nabad baa naas la nuugale nabadda la wada qaato. Waxaan ugu baaqaynaa in la isceshado. Waxaan sheegaynaa ganaaxa aan ganaaxno 5ta sanaa xitaa waa lasii gaabiya, waa looga sii badinaya qofkii la xiro oo dembigaas gala ulakac ah inaan looga cafinayn iyo ganaaxa lalana bixinayn. Waxaan ku adkaynaynaa nabadda in la qaato. Horumarka nabaddaa keenta, caafimaadka nabaddaa keenta. Annagana waxaan ku soo khatimayaa heshiiskaas warmurtiyeedka lagu akhriyey waa heshiis lixda xadhig wada gaadhay. Xarkaha kaloo reer Telefon naga maqanna waa isla qaadan doonaa insha Allah, Ilahay idinkiis. Waana mahadsan.
Aan badiyo warkii lixdan xarig ku heshiiyeen oo muddada badan soo jiitamahayey oo nafqaybsiga ahaa oo masaalaxada iyo nabadda quseeyey, kumanakeygi ka soo baxay waa warkii warqadda laga akhriyey.
Uu noo akhriyey Bashiir Cali Aadan, warku halkaasuu ku xusan yahay. Waxaan marka u sheegaynaa ummadda islaamka oo deriska nala ah oo Galmudug ku nool iyo haddii Ilaahay ku idmahayo reer Puntlandba oo gobolkan Mudug ku nool, waxaan marka hore qaadanay nabad, nabad, nabad. Nabadda baan kusoo dhaweynaynaa muslimka, beelaha muslimka waxaan kusoo dhaweynaynaa nabad. Waxaan baaqaan jeedinaynaa inuu yahay baaq nabadeed. Waxa aan qaadanana waa wax annagu aan ku heshiinay oo aan rabno qofka qaatilkaana inaan muslimka uga xakamayno, haddii Ilaahay ku idmahayo xaqoodana aan ku bixinno. Wixii muslima oo dhib la gaarsiiyana inaan waxaan rabnaa ka samafalno oo xaqooda aan bixinno. Heshiiskayagu sidaasuu daaran yahay, insha Allahu kariim. Ummaddana waxaan rabnaa inaan bulshada khayrkaas iyo nabaddaas aan kula noolaano. Intaasi waxa ay ku heshiisana kumanakaygooda warqaduu ku yaalaa. Ummadaha islaamkaana waxaan rabnaa inaan ka nabadgalno beelaha aan daris ka nahay, hadday yihiin reer Puntland iyo hadday yihiin reer Galmudug iyo hadday yihiin beelweynta maaragta aan ku dhex jirno Habargidir ama Sacadba, inaan waxaan rabnaa anaguna nabadgelino, ayana aan ka nabadgalno. Ummadda islaamkaana nabaddaa lagu soo dabaalo. Soomaaliya dhibaato iyo burbur iyo isdil iyo xaqdi walaal waa ka soo daashay. Waxaan leenahay qoriga aan dhigno, qalinkana aan qaadanno.
Hadal harayna hadda uma soo istaagin, yani miidiya laygu yeeray ma ogiye. Intaan dhihi lahaa odayaashii iga horraysay baa yidhi. Kaliya waxaan ku darayaa shirkan go'aankiisii iyo qodobadii ka soo baxay iyo heshiiskii aynu gaarnay, midna jaxa Allah nooga dhigan leh, mid Ilaahay idinkii sidaan ugu heshiinay inoogu dhaqan galana Allah nooga dhigo. Waxaanan baaq halkan uga diraynaa dhammaan inta ay qusayso heshiiskaas, dal iyo dibad meel kastoy joogaan, sidaas loogu midoobay inay u wada qaataan, in gacmaha la ysu qabsado, in Ilaahay idankiisa loo dhaqangeliyo sidaas loogu heshiiyey ayaanu ugu baaqaynaa. Aad iyo aada u mahadsan.
Shirkaani warkiisii iyo taladiisii meeshuu ka gaadhay warqaddaa laga sheegay, ayaday ku xusan tahay wixii aan gaarnay. Warqaddaas baa laga dhegaysanayaa, ayadaan isla gaarnay. Nin walba meeshuu joogo ka dhegaysanayaa. Lixdaa beelood warqaddaa wax laga akhriyey ama doqowda iga horreysa akhriyeen ayaan gaarnay. Inta maqanna waa nala leedahay oo ha dhegaysteen, inta joogtaana way nala gashay, ayadaan ku midaysannahay. Dadka islaamkaana ugu baaqaynaa, culumada caama in muslimku inuu ogaado, beelaha deriska nala ahayna ay nagula dhaqmaan. Xaquuq iyo xaq waxay leedahay waa la sheegay, warqaddaan ku qornay. Faaladeeda waqti duurmaanayo ma dhammaysti karo, raggii horaa dhameeyey. Warqaddaa lagu sheegay si nabada ayaan arrintaa ku galnay. Sagaalka lixdaa beelood ayaa go'aan ku wada gaaray, heshiis weyn ku wada gaaray. Xaquuqii xaq waxay leedahay, xaq iyo xisaab waxay leedahay, way ku tashadeen, waana wada gaareen, waana soo qoreen, dowlad iyo shacabna u soo bandhigeen in islaamka oo dhan ogaado, darisku ogaado ayaa warqaddaa u marna. Sidaas awgeed ayaan ku
Anuu shirkan soo xirayey, waxaan keliyoo ku baaqayaa in dadka dembiyada galow seeftaa cusub iyo maamulkaa cusub yaa seeftu in la tegi, dembiyada ka dhowrsada. Dadka ciddaan ka mid ahow oo lixdaa beelood ku jirow, dembiyada ha ku degdeginina. Go'aan baa laga qaatay, waa ka soo booraan degnay. Qof lagu cafinayo hadduu fikadiya hadduu joogaba male. Intaas waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada ama dembiyadu ka dhacaan, inta bannaanka iyo jaariyadaha jidhana, wixii ciddaan ka mid aho maqanna go'aankaas inay nala qaataan baan ugu baaqayaa, nagula shaqeeyaan. Waa la midoobay, tolkan walaal israba weeye, wax walbaa laga heshiiyey, go'aan walbaa meel la dhigtay, towfiiq iyo talo fiican baa la helay, dembile waa la iska qabtay, wixii sharciga islaamka ah ku bannaanaynna waa iska dhig, meel baan iska dhignay. Marka aan leenahay magta kama marna qasqaasto, wixii mag waddadood aada weeye. Waxaan magta sida aan u kala qorshayno inaan dadka qasqaas siino, annaguna ka qaadanno, meesha kama marna. Waxa weeye marka sidaas iyo shirku ku xiran yahay. Wakhti duhur baa nahaya, waana ini salaamhayaa, waana mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay ama ka soo shaqaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.